بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى وعشر كان تفسير القرآن الكريم في سورة الأعراف. الله سبحانه وتعالى wuxuu yidhi: وجاوزنا waanu gudbinay bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil, albaxra, badda ayaanu gudbinay oon dhaafinay. Faatow, way yimaadeen ama way soo mareen, calaa qowmin, qolo ayay soo mareen, calaa qowmin bay soo mareen oo yackufuuna, dul fadhiyaan, calaa asnaamin, sanamyo dushood fadhiyaan oo lahum, ayaga u sugnaaday. Qaaluu, waxay dhaheen: yaa Muusa, Muusa, ijcal, yeel, lanaa, annaga, ilaahan, ilaah noo yeel, kamaa lahum, si oo ugu ahaaday, aalihatun, ilaahyaal si oo ugu ahaaday kuwan. Qaala Muuse wuxuu yidhi: innakum, idinku, qowmun, qola qowm baad tihiin, tajhaluuna, iska jaahil yeelaya oo iska yeelyeelaya, cabath iyo ciyaar ku jira. Inna haaulaa'i, kuwaas sanamyaasha dul fadhiya, mutabarun, midoo halaagsamay weeye, maa shay baa mutabarun, midoo halaagsamay weeye, maladii kii hum ayagu fiihi, dhexdiisa ay ku jiraan oo shirkiga. Wa baatilun, waxaa buray, maa shay kaanuu ahayn yacmaluuna, kuwa sameeya. Qaala nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi: akhayrallaahi, Ilaahay khayrkii miyaana, abqiikum, idin raadiyaa, ilaahna, ilaahnimo idinka raadiyaa iyo macbuud, wa huwa allana fadalakum, idinka saramariyey, cala alcaalamiina, calaa caalami zamaanikum, zamanka aad nooleydeen ee zamankiinan inuu idinka sara idinka fadilay dadka ku nool. Wadkuruu, xusuustaay, id waqti anjaakum, alla idin badbaadiyey, min aali Fircawna, Fircawn qowmkiisu idinka badbaadiyey. Yasuumuunakum, waxay idin cabsiin jireen, idin siinhayeen Fircawn iyo qowmkiisa, su'aal cadaabi, cadaabkan ugu xun. Oo muxuu ahaa cadaabka? Yuqatiluuna, way dili jireen, abnaa'akum, wiilashiina ayay layn jireen, wayastaxyuuna, way dayn jireen, nisaa'akum, gabdhihiinnana way iska dhaafi jireen. Wa fii daalikum, dilkaas oo carruurtiinna wiilashana la laaya, gabdhahana laiska daayo, balaaun, imtixaam ayaa ku sugnaa oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka yimid, cadiimun, oo weyn. Ama wa fii daalikum, maaragtay, badbaadada lidin badbaadiyey iyo nicmada iyo tafdiilka lidinka fadilay caalamka, balaaun, nicmo weeyaanoo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, cadiimun, oo weyn. Wawaacadnaa, waanu u yaboohnay, Muusa, nabiyullaahi Muuse, 30 leyla, 30 habeen, yani Ilaahay la hadalkiisa iyo inuu maaragtay miiqaadka yimaado. Wa atmamnaaha, waanu dhammaystiray, bicashrin, 10 ayaanu ku dhammaystiray. Fatama, way taam noqotay, miiqaatu rabbihi, waqta mawcidi rabbihi, Rabbigii mawcidku u qabtay waqtigeeda wuxuu ku dhammaystirmay 40, 40, leylatan oo min leylatin, habeena. Wa qaala Muusa wuxuu yidhi liakhiihi, walaalkii wuxuu yidhi Haaruuna ah, waqtiguu nabiyullaahi Muusa miiqaadka iyo ballantii usoo kacayay: Haaruunow, ukhlufnii, iiga khalif noqo, iiga sii wakiil noqo, fii qowmii, tolkay wakiil iiga sii noqo, ayaga la sii joog. Wa aslix, hagaaji xaalkoodii iyo shu'uuntoodii iyo amarkooda hagaaji. Walaa tattabica, raacin, sabiila almufsidiina, kuwa mufsidiinta waxaa leeyahay waddadooda ha raacin oo warkooda ha maqlin. Walamaa jaa'a, markuu yimid Muusa, nabiyullaahi Muusa, limiiqaatina, miiqaadka annaga iyo madashii aan u qabannay iyo waqtigii, oo wakallamahu rabbuhu, Rabbigii uu la hadlay, qaala Muuse wuxuu yidhi: Rabbi, yaa Rabbi, Rabbigayow, arinii, itusi buu daatadaada inaan arkaan rabaa. Andur aan fiir, arinii, itusi, andur, aan fiiriyo, ilayka, adigaan ku fiiriyo ee itusi daatadaada. Qaala Allah wuxuu yidhi: lan taraanii, arki maysi, fi dunyaa wey, walaakin indur, fiiri, oo yacni awood uma lihido, ma taxamuli karto, iskama xajin karta aragtidayda. Walaakin indur, fiiri, ila aljabali, buurta fiiri, fain istaqara, buurtaasaan isu daahirin, fain istaqara, hadday sugnaato, makaanahu, jabalka buur meeshiisa hadduu ku sugnaadoosan burburin, fasawfa taraanii, waad i arki. Falamaa tajallaa, markuu u daahiray, rabbuhu, Rabbigii, liljabali, buurtii markuu u daahiray oo usoo muuqday, jacalahu, oo istusay, jacalahu alla wuxuu ka yeelay buurtii iyo jabalkii dakan madkuukan, mid la burburiyey. Wa khara, waana dhacay Muusa, nabiyullaahi Muusa, saciqan, xaaliyo mid miyir daboolmay ayuu dhacay. Falamaa afaaqa, markuu soo miyirsaday, qaala Muuse wuxuu yidhi: subxaanaka, allow nasahnaantaada, tubtu, waan toobad keenay, ilayka, adigaan kuu toobad keenay, min su'aalii ilayka weyaan, su-aasha aan ku weydiiyey, biru'yatika, araggaada su-aasha aan ku weydiiyey ayaan ka toobad keenay wey, aan ka toobad keenahayaa.
Waana aniguna awalu lmu'miniin, mu'miniintii inta ku rumaysa kana ugu horreeyaana. Cashirkeennan caawa wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 138, wuxuuna ku dhammaanayaa aayadda 143 min suurati Alacraaf. Cashirkeennan cashirkii hore ayuu ku xidhan yahay. Waxaanu ka soo sheekaynay oonu soo maray si lix qiso oo min qisas alambiyaa ka mida, Nuux laga soo bilaabo ilaa Nabiyullaahi Huud, ilaa Nabiyullaahi Saalix, ilaa Nabiyullaahi Luut, ilaa Nabiyullaahi Shucayb, ilaa Nabiyullaahi Muusa, ilaa lix nabi iyo qowmkoodii iyo qisaskoodii baanu soo gebagabaynay. Marka waxay ku soo dhammaatay Nabiyullaahi Muusa qisadiisii u dambaysay baanu ku jiraa, Muusa kii lixaad ahaa. Muuse marka Nabiyullaahi Muusa markii laga hadlayo qisaskiisa laba qaybood wey. Qayb waxay ku tacalluqdaa zamankiisa qaybtii hore weeyaano, Fircawn iyo waxa asagii Fircawn dhexdiisa dhacay iyo inta uu maaragtay xujaj u geeyey iyo wixii dood dhex maray iyo saxaradii loo keenay. Howlaha waa qayb weeyaan taariikhda Nabiyullaahi Muusa iyo qibdigiintii iyo Fircawn wax dhex dhacay. Taariikhda qaybta labaadna waxaa weye Nabiyullaahi Muusa Fircawn markii la halaagay kadib asaga iyo reer Banu Israa'iil iyo wixii kala qabsaday iyo intuu reer Banu Israiil la daala dhacay iyo intuu tusaale iyo tala siiyey, waa iyadna waa qayb labaad wey. Marka Nabiyullaahi Muuse labadaa qaybood buu Qur-aanku qisaskiisa ka soo naqliyaa, mar ree Qibdi asagoo iyo Fircawn qisadii dhex martay, marna reer Banu Israa'iil. Idan Fircawn iyo asaga wixii dhex maray waxay ku soo gebagabowday meeshaanu soo marayna: fantaqamnaa minhum faaraqnaahum fi lyammi biannahum kadabuu biaayaatina wa kaanuu canha ghaafiliin. Halkaasay ku soo dhammaatay Fircawn iyo wixii asagii Muuse dhex maray. Kadib baa waxaa bilaabatay reer Banu Israa'iil iyo Muuse iyo qisadoodii. Wa awrathna alqowma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alard wa maghaaribaha alatii baaraknaa fiiha wa tamat kalimatu rabbika alxusnaa calaa bani Israa'iila bima sabaruu wadamarnaa maa kaana yasnacu Fircawnu wa qowmuhu wamaa kaanuu yacrishuun. Reer Banu Israa'iil baa qisadoodii bilaabatay iyo Nabiyullaahi Muuse. Dhinaca kale, Nabiyullaahi Muusa ambiyada Qur-aanka lagaga warramay waa nabiga ugu fara badan inta Qur-aanka lagu sheegay. Qisasul ambiyaa markii laga hadlayo, Muuse waa nabiga ugu fara badan Qur-aanka inta lagu sheegay. 136 jeer ayaa Qur-aanka Muuse lagu sheegay, lagu soo hadal qaaday, ama si faahfaahsan looga hadlay ama si kooban looga hadlay, 136 jeer. Suuradaha qisaskiisa lagu soo sheegayna 34 suuradood wey. Qur-aanka 114-ka suuradooda 34 ka mida Nabiyullaahi Muusa qisaskiisa lagu soo naqliyey, say u kala badan yihiin. Idan waa nabiga ugu fara badan xagga sheegitaanka Qur-aanka uu ka warramaya qisasul ambiyaa. Dhinaca kale qisaskiisa 34 suuradood baa lagu sheegay. Idan halka waxaad ka garanaysaa baaxadda ay dhan tahay Nabiyullaahi Muusa iyo qisaskiisii. Cashirkeenna markaa caawa reer Banu Israa'iil Fircawn markii la halaagay, ayagoo u jeeda baddii lagu halaagay, ayagii markaa kadib maxay sameeyeen? Alla wuxuu ka warramay, wuxuu yidhi: waanu gudbinay baddii Fircawn aan ku halaagnaa, ayaga gudbinay, baddii baanu dhaafinay. Wajaawaznaa, cabarnaa ama qadacnaa, waxaanu goysiinay reer Banu Israa'iil albaxra, baddii Fircawn lagu halaagay baan ayaga marka hore marinay. Baddii markay dhaafeen baa Fircawn lagu halaagay. Kadib maxaa dhacay? Fa aatow fa maruu, waxay soo mareen calaa qawmin bay soo mareen. Markii baddii ka gudbeen oo Fircoonna la baabiyey oo la halaagay oo arkeen, horay u sii socdeen oo Baytulmaqdis iyo Ardulqudus iyo xaggaasay u kaceen iyo Shaam. Socodkii lasii socday bay waxay mareen, fa aatow fa maruu calaa qawmin yackufuuna calaa asnaamin lahum, qolo sanamyo dul fadhidoo caabudhayaan bay dul mareen. Mufasiriintu wax daliila oo sax oo soo arooray male qoladay ahaayeen dadka. Kuwa waxay leeyihin Kancaaniyiin bay ahaayeen nimankaas, qolana waxay leeyihin ma ahee, niman Caraba maaragtay waxay ahaayeen, niman kale ayay ahaayeenoo qolo kale ayay ahaayeen ayay leeyihiin. Marka labada qowlba waa lasoo naqliyaayo, reer Lakham, Bani Lakham niman la yihahday ahaayeen bay qaarkood leeyihiin oo maaragtay Carab aha, qolana waxay leeyihiin ma ahay leeyihiin. Labaduba marka way Camaaliqay ahaayeen ama Kancaaniyiin bay ahaayeenna waa la yihahdaa. Marka waxaa dhacday qowmkii markay saa usoo mareen oo asnaamta caabuday, reer Banu Israa'iil xag kale bay isu gediyeen. Nabiyullaahi Muusaba waxayba ku dhaheenba, Nabiyullaahi Muusow, Ilaah noo samee sida nimankanba aaliha ay u leeyihiin, asnaamaana caabudna noo samee. Waa nimankii Nabiyullaahi Muusa loo soo diray oy rumeeyeen oo intaasuu la socday, aayaadkiisii wuxuu dhan u jeedeen, Ilaahay Fircoon ka soo badbaadiyey oo Fircoon uu halaagay. Yee waxay iska soo gooyeenba dhaqan xumidoodii, waxay dhaheen ilaah noo samee, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, sida ayaguba ay ilaahyaal u leeyihiin noo samee bay ilaah noo yeel. Nabiyullaahi Muuse wuu u jawaabayo, innakum qowmun tajhaluun ayuu yidhi. Halkaas qolya iska jaahil yeelhayaatiin ee tajhaluuna Muusa dhihin innakum qowmun jaahiluun, Muusa dhihin Nabiyullaahi Muuse waxaa tihiin qowm jaahiliina oo isan faacilka Muuse cabirin ee wuxuu yidhi tajhaluuna, ficil buu ka cabiray. Qowmun jaahiluun haddii la dhihi lahaa macnaheeda waa qolo jahligu aad ugu fogaaday wey, waa qolo jahligu uu degay oo jahli camiiq oo aad u fog ku dhex jira ayuu noqon lahaa. Laakiin nimankan sidaa may oh. Amaa tajhaluun waa qof iska jaahil yeela, wuxuu u dhaqmaaya sida qof jaahila ayuu dhaqankiisoo kale u dhaqmaya isagoo wax og. Way og yihiin maaragtay reer Banu Israa'iil Rabbulcaalamiin bay garanhayaan oo Nabiyullaahi Muuse ay rumaysnaayeen oo Ilaahay cadamadiisi yaqaaneen oo Ilaahay way rumaysnaayeen. Wamaca daalika halka markay yimaadeen idabdarro iyo maaragtay jaahil iska yeelitaan bay sidan u yeeleen. Innakum qowmun tajhaluun, qowm waxaa tihiin iska jaahil yeelhayo fudayd badan uu ku jira ayaa tihiin. Markaasuu haddana hadalka sii watayo qolyahan ay leeyihiin ayagoo kale naga dhig ilaah noogu samee ayaa wuxuu yidhi inna haaulaa'i kuwan aad aragtaan ee dul maraysaan ee asnaamta dul fadhiya, mutabar waxaa weeyaan muhlak weeyaan, mutabarun waxaa la halaagay maa hum fiihi waxay ku jiraan asnaamtan ay caabudhayaan iyo shirkiyaadkan waa muhlak, wax halaagsamay oo maaragtay baaba'aya weeyaan. Wa baatilu maa kaanuu yacmaluun, waxay samaynhayaana waa baatil wey oo wax anfacaya ma oo dhow aakhira waxaa weeyaan waa wax dhalaalayo eber noqonhaya wey. Markaasaa nabiyullahi halkaas nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday fi saxiix Albukhaari iyo keyrkii min xadiidi abi maaragtay Abi Waaqid Allaythi radia allahu canhu wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxa markuu ka soo baxay Maka maalinkii sanadkii uu furtay sideedaad, Maka markii gacanta lagu dhigay oo howlaheedii oo dhan la dhameeyey, yuu dhinaca iyo Xunayn nabigu u baxay. Kharaja ilaa Xunayn buu u baxay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaa iyo ree Hawaas buu ku duulay. Fa mara wuxuu maray markaa bishajaratin buu maray, geed buu maray lilmushrikiina u sugnaaday mushrikiintii. Yuqaalu laha geedka waxaa la dhihi jiray Daatu Anwaad baa la dhihi jiray, geedkii seefaha iyo xadhkaha u saaxiibkaa. Anwaad bimacnaa waxaa la sursuranhayey seefaha iyo xadhkaha, waxaasay sursurhayaano way tabaruka way barakaysan jireen. Yucalliquuna way suranhayaan, way ka lalmin jireen calayha geedka aslixatahum hubabyaalkoodii yay maaragtay suran jireen. Geed noocaas ay maaragtay nimankii reer Hawaasi iyo Carabtu iyo mushrikiintii ay barakaysan jireenoo seefooyin iyo xadhka ka lalmadaan ayay saxaabadii iyo nabiga yaa mareen. Saxaabada waxaa la socda dad cusub oo wakhtigaas sanadkaa soo islaamay oo dulaqa la yidhahdo reer Maka oo diintu ku cusub tahay ayaa markaa ku jiray. Fa qaaluu waxay dhahen yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, ijcal lanaa noo samee daata anwaatin, geed maaragtay seefo u saaxiiba ama xadhka u saaxiiba, kamaa lahum daatu anwaad, sida nimankan mushrikiintaba geed la barakaysto oo wax laga lalmiyo si oo ugu sugnaaday annagana noo samee. Waa sidii reer Banu Israa'iil bay dhaheen. Markaasaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, subxaana Allah, haada kamaa qaala qowmu Muusa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Sidaas way, waladii nafsii biyadihi latarkabunna sanana man kaana qablakum ama sunnata man kaana qablakum, dadki idinka horreeyey waddadoodii waad raacaysaan. Macnaheedu ay tahay yani riwaayad kale wuxuu Allahu akbar buu yidhi, Allahu akbar, yani hada kama qaala qowmu Muusa ijcal lanaa ilaahan kama lahum aaliha waladii nafsii biyadihi latarkabunna sanana man kaana qablakum. Yani Ilaahay baan ku dhaartaye, middan waa qowmu Muusa waddadii iyo mareen iyo waxay ku dhaheen Muuse oy dhaheen ijcal lanaa kama maarta ijcal lanaa aaliha ay ku dhaheen kamaa lahum aaliha, sidii baad idinkuna leedihiin geed noo samee aan hubki iyo xadhkaha aan ka lalmisanno iyo wixii ku saabsan.
Waa nabadkii Muuse ay kula dhaqmeen nimankii Yuhuudda ahaa. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, Rabbiga ay naftayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, waad fuulaysaanoo waad maraysaan dadka idinka horreeyey waddadoodii, xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh, xataa maansacagaley godkeedoo cidhiidhi hadday galaan waad ka dabagelaysaan. Bimacnaa ayagaad ku dayanaysaan ood raacaysaan wey. Marka maanta waxaad leedihiin geed annagana xadhka aan ka lalmisanoo barakaysana noo yeel. Qowmu Muusana waxay dhaheen ilaahyaal noo yeel. Idan waddadoodii baad haysaan wey. Waa arrin khatara weeyaan, aad iyo aad bay khatar. Halka waxaa kaloo laga qaadan bay dheheen, qofku waxyaabaha indhaha uu ku hayo uu arko ta'hiir bay ku yeelanaysaa, way saamaynaysaa. Indhuhu marka waxa uu ku dhaco shaygan ifsaadka ee xun ee macaasida, ama shay fiican hadduu yahay ama shay xun hadduu yahay, indhuhu markay ku dhacaan isla markaaba maskaxday u gudbinayaan, maskaxdana qalbigay u gudbinaysaa. Idan radulficil buu qofkii samayn. Hadduu shaygii fiicnaana waxaa laga yaabaa inuu u bogo jeclaado, hadduu xumaana waxaa laga yaabaa inuu saamayn ku yeesho oo u leexsado oo uu shaygii macaasidii uu ku ta'ahuraa dhici karo. Qowmu Muusa oo nimankii reer Banu Israiil markii nimankan oo asnaam caabudahay dul fadhiisteen, araggay arkeen saamayn bay ku yeelan. Markaas waxay dhahan annagana kanoo kale noo samee. Araggay arkeen. Walidaalika saa darteed ba Qur-aanka waxaa layihi waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuuja. Aragga in la laabo, indhaha ha laabeen baa dadka ahlu iimaanka, ama gabdhaha aadeen ama rag aadeen, labaduba waa lala hadlay. Marna raggii baa lala hadlay, marna gabdhihii baa lala hadlay. Indhaha laabay. Indhuhu waa fallaadha iyo shabakada iyo dabinka qalbiga iyo maskaxda. Waxa maarata wax u soo daba waa indhaha iyo dhagaha. Indhahu markay wax ku dhacaan way soo gudbinayaan, picturekii bay maskaxda u gudbinaysaa, maskaxdiina qalbiga, qalbigu markaasuu kasoo jawaabi. Idan in saa darteed buu sharcigan wuxuu yidhi aragga marka u horeysa lagu qaban maayo, laakiin mar labaad haddaad ku celisa waa lagu qabanaya. Maxaa yeele markii hore faji ay ka qasad la'aan baad ugu dhacday, marka saamayn ma leh. Markan dambe laakiin aad ku celinaysid dareenkaadii bay maaragtay, waxaad ugu celinaysid waa dareen wey. Idan waa khatar. Marka midda labaad baa lagu qaban baa lay, ta hore lagu qaban maayo. Nabiyullaahi Muusa si xikmadu oola hadlayo, qowm waxaa tihiin buu yidhi iska jaahil yeelayo, qaab juhaalo sidood u dhaqmayaa tihiin oo fudayd ka batay. War waxa aad arkaysaan in nimankaad dul fadhiyaan asnaamtu wax halaagsamay weeye, waxay dul fadhiyaan, camalkay samaynhayaanna waa camal buray oon waxba ka jirin wey. Ma Ilaahay khayrkii baad rabtaan inaan Ilaah idin yeelo? Maaragtay, akhayrallaahi abqiikum ilaahan. War ma ilaah aan hayn Ilaahay khayrkii baad rabtaan iyo makhluuq inaan Ilaah idinka dhigoon idinka raadiyey miyaad rabtaan? Alla nicmadiisana waa kii idinka fadilay, qoom oo dhan idinka saramariyey. Caalamka wakhtigaa aad joogteen, caalami zamaanihim buu Alla subxaana wa tacaala idinka fadilay bizamaanikum. Markaasaa kadib baa wuxuu sheegay, marka Alla wuxuu ka hadlay reer Banu Israa'iil, Ilaahay maaragtay suu u badbaadiyey iyo nicmooyinkii baa Alla ku galladaysay uu Ilaahay ka hadlay. Wuxuu yidhi waxaad xusuusataan reer Banu Israa'iilow, haddii hadda markaa khitaabkaas oo Qur-aanku degayay reer Banu Israiil kuwii joogay ma ahayn hade kuwii arrintaas ay ku dhacday, laakiin aslaaftiin iyo awowyaalkiin wixii loo galay ogaadaa li aanu ka badbaadinay Fircawn iyo badshadiisii iyo ciqaabtiisi. Ciqaabtiisu maxay ahayd laga badbaadiyey? Waxay dhadhamin jireen ama cabsiin jireen su'aal cadaab, cadaabkan ugu xun ugu liita ayay marsiin jireen. Cadaabkii baa laga hadlaya. Waxaa li wiilashana way layn jireen, gabdhahana way dayn jireen ba. Oo dee curaafkii iyo ninkii saaxirka ahaa ayaa suxaradii baa u fadwoodeen ee reer Banu Israa'iil wiil ka yimid umbaa boqortooyadaada baabi'in doono, sabab u noqon doono. Tii buu yidhi waan ka hortegiyo, wiilashana waan layn, gabdhahana waan dayn, xaggee markaa iiga iman buu. Idan carruurtii wiilashana way layn jireen, gabdhahana way dayn jireen ba. Allah wuxuu leey wafii dalikum balaaun min rabbikum cadiim. Wafii dalikum balaa, labadu way noqon kartaayo. Badbaadada Ilaahay uu idinka badbaadiyey Fircawn iyo qowmkiisii iyo nicmada Ilaahay idin siiyey, injaha uu idin badbaadiyey, waa incaam iyo nimcoon maaragtay, waa waxa weeyaan waa nicmo weeyaan aad iyo aad u qiimo badan oo weyn weeyaan oo Rabbigiin xaggiisa ka timi. Ama cadaabka uu Fircawn idin mariyey cadaab iyo imtixaan weyn ayuu ahaa. Labaduba markaa waa lagu tafsiiriyaa. Kadib baa Ilaahay wuxuu haddana u gudbay Nabiyullaahi Muusa ballan loo qabtay ree maaragtay Banu Israa'iil markii lasoo kaxeeyey, Baytulmaqdis la keenay, haddana dib u soo noqdeen ilaa Masar iyo Shaam, waxaasoo dhan baa gacanta laga geliyey. Duursiina ayaa Nabiyullaahi Muusa loo ballan qaaday inuu yimaado Waxyigiina lagu soo dejiyo, Towraadoo kaamila lagu soo dejiyo oo faahfaahinteeda wadata. Rabbulcaalamiin madal buu u dhigay 30 beri kadib imow baa la yidhi halkaas. Marka Allah wuxuu leeyahay: wawaacadna, waanu u ballanqaadnay ama waan la ballannay Muusa ama nabiyullaahi Muusa 30 leyla, ama waxaanu u madalaynay, wawaacadna, waanu u madalaynay Muusa 30 leyla, 30 habeen. Wa atmamnaaha bicashrin, 10 baanu ku daray. Fatama miiqaatu rabbihi maarata 40, miiqaat iyo tawqiidka rabbigii uu u waqtiyeeyey 40 beri bay kusoo dhammaatay. Halkaa culimmadu aad bay u falanqeeyeen, wa in kaana wax xadiid ah oo asaxay oo ku soo arooray jirin, waxay aad u rogrogeen oo aad u falanqeeyeen arbaciinka yoomkaas bishay ahayd bay aad u rogrogeen. Laakiin mufasiriintu aqlabku waxay u badan yihiin oo jamhuurtooda ay u badan yihiin 30-ka u horreeye loo ballanqaad Dulqicda ahayd, bishii 11aad ee bilaha Islaamka. Dulqicda waa Dulxija bisha ka horeysa wey ee maaragtay Shawaalla ka dambaysa. Marka waa Ramadaan iyo Shawaal iyo Ramadaan waa bishii sagaalaad, Shawaalla waa bisha 10aad, Dulqicdana waa bisha 11aad, ashhurulxurumna bishii koobaad wey. Idan 30-ka waxaa weeye Dulqicda ahayd, 10-ka kale lagu darayna Dulxija 10-keeda hore oo maalinka ciidda ay u dambaysa wey, Dulxijo kowgeeda ilaa ciidda oo yoom maaragtay naxriga, 10-kaasaa lagu daray. 40 beri kadib ayaa maaragtay uu Alla subxaanahu wa tacaala uu la hadlay, waxyigii uu kusoo dejiyey. Idan madashaasaa loo qabtay. Culimmadu halkaa qaarkood waxay ka milicsadeen oo ka iftiimiyeen Nebiyullaahi Muusa waxyigiisii iyo kitaabkii Towraada dejiskiisa iyo dhammaystirkiisa iyo faahfaahintaankiisa Dulxijo 10-keedii buu soo gebagaboobay, halkaasaa loo dhammaystiray. Fatama miiqaatu rabbihi 40, Dulxijo 10-keeda yowmunaxri. Qur-aankeennana aayaadkii u dambeeyey waxaa la soo dejiyey yowmu Carafa, nabiga lagu soo dejiyey ee sanadkii maaragtay ee 10aad ba maaragtay alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum lislaama diina. Maalinka sagaalaad ee Dulxijo ayay ahayd oo ciidda ka horreysay ayay ahayd. Idan marka maaragtay shareecadeena Islaamkana maalmahaasay soo gabagabowday oo la dhammaystiray. Alyawma akmaltu lakum Alla uu yidhi. Nabiyullaahi Muusena Towraad maaragtay 10 min Dilxija ayaa loo dhammaystiray. Idan markaa taana culimmadu qaar baa iftiimiyaan. Kadib baa waxay leeyihiin midda kale, jaanibka balaaqiga ah, wawaacadnaa baa leeyihi, lama dhihin wawacad, maaragtay wacad Allaahu lama dhihin, yacni wacada lagama cabir, ficilka wacada waa thulaathi wey, maaragtay wacada Allaahu Muusa 30 lama dhihin, Ilaahay wuxuu u yaboohay Muuse 30 beri, ee waxaa leeyihi wawaacadnaa, faacala laga cabiro, waa wacdi haddaad tiraahdi waa yaboo hal dhinac ka yimid wey, ballanqaad hal dhinac ka socda wey. Hebel waxaan u yaboohay waxaas iyo waxaas inaan saas. Laakiin waacada haddii la yihahdo mufaacalo wey, waa liqaa iyo kulan iyo ballan laba dhinac ay ka imanaysa weeyaan. Rabbulcaalamiin baa madal u qabtay, Muusena u ajiibay, wuu iman hayaa. Idan waa ballan labada dhinac maaragtay ballanqaad ama wacdi iyo isu imaansho labada dhinac ka iman haya weeyaan. Marka Rabbulcaalamiin baa u jaangooyey, Muusuu la ballamay Muuse. Marka waa isu imaansho weeye labada daraf weeyaan. Marka waa cadda mufaacala wey. Kadib baa Nabiyullaahi Muusa xiwaarkiisa ama qaabka oola hadlay nimankii reer Banu Israa'iil Muuse aflagaadeeni ee wuxuu yidhi: war waxyaabahaas oo dhan markaa ma waxaan Ilaahay ilaaha macbuudkeeda caabudaan waxaan ahayn miyaad rabtaan inaa Ilaahay idinka dhigo, asagoo Ilaahay uu idinka fadilay caalamka oo dhan? Reer Banu Israa'iil baa la xusuusiyey nicmadii uu Ilaahay u galay, uu ka badbaadiyey Fircawn wuxuu ku samayn jiray iyo waxaasoo dhan. Alla markaas wuxuu ka hadlay haddana kadib Muuse in loo madaleeyey, saa hadda aan ka sheekaynay, 30-kaa beri ee Dulqicda iyo 10-kii beri ee maarata Dulxija, 10 40-kaa inay kusoo dhammaatay. Culimmadu waxay dhaheen marka 40 haddii layidhi fatama miiqaatu rabbihi 40, 40 waaba la sheegay, leylatan maxaa loogu daray arbaciinkaas ama arbaciina maxaa loo yidhi? Oo maarata haddii 30ba markii hore la sheegay, wacadnaa Muusa 30 leylatan baa wa atmamnahaa bicashrin, intaasaaba ku wa atmamnahaa bicashrin, 10 baan ku dhammaystiray, maxaa loo leeyahay fatama miiqaatu rabbihi 40 leylatan oo loogu tawkiidinayaa? Waxay leeyihiin haddaan agta damba la raacinin fatama wa atmamnaha bicashrin, waxaa suurtagal ahaan layd in loo fahmo ixtimaala 30-ku 10ku 30kay ka mid yihiin, 30 baan u dhammaystiray oo 30 baan 10ka oga dhignay. Ixtimaal noocaasaa iman lahaa. Markii la yidhi laakiin cadadkii 30kii iyo 10 markii laisku daray, fatama miiqaatu rabbi 40 leyla, inay 10ku 30ka ka baxsanaayeen baa markaas si fiican u caddaanaysa. Nabiyullaahi Muuse madashii iyo waktigii markii la soo gaaray ee loo ballanqaaday ee Duurasiina inuu yimaado halka Ilaahay uu kula kulmo loo ballanqaaday, waktigiis markuu soo dhowaaday haddee wuu soo tegey. Nabiyullaahi Haaruun oo walaalkii oo isna nabina ahaa, walaalana ayna ahaayeen, ayuu la dardaarmayaa oo oga tegayaa meesha. Halka waxaa laga garanayaa qofka mas-uulka shaqaduu hayay iyo wadiifadii iyo mas-uuliyaddii markuu cid kale oga tegayo qaabku u dhudhuujinhayo oo la darda iska tegi mayso, hebelo waan tegay un iskama dhehaysiye. Mas-uuliyad baad haysay, waa inaad mas-uuliyaddii iyo qofku qaabku u qumi lahaa iyo suu u hagaajin lahaa iyo inaad la dardaaranti wey. Marka Nabiyullaahi Muuse Haaruun buu la dardaarmay. Wuxuu yidhi, Haaruunow, iga khaliif noquu yidhi qoomkeenna Muuse dhihin, qoomkayga iyo yacni asaga hoggaanka iyo Muuse, Haaruunna kaalmeeyuu ahaa. Marka hoggaanka iyo mas-uuliyadda Nabiyullaahi Muuse baa hayey, Nabiyullaahi Muusena waxyiguu ku degahayey, asagaasaana maaragtay kitaabkii waxoo dhan la siin maaragtay lala khidaabahay. Marka iga khaliif noquu yidhi qoomkayga, bimacnaa wakiil iga noqo oo la sii joog. Aad la sii joogtiye muxuu ku yidhi? Umuurahoodan hagaajiye, wa aslix buy, islaax iyo wanaag dhexdooda dhigoo hagaaji, bimacnaa umuurahooda hagaaji baad oo maaragtay dhibaato iyo wixii xumaan u keenahayoo dhan ka ilaali, ka ilaali wey waxaasoo dhan. Amarkooda waa aslix amrahum wey, amarkooda fi dunya waalaakhira hagaaji baad. Waa arrin caama wey, yani amarku diin iyo dunawi wuu soo gelaya, umuurahoodan iyo shu'uuntoodoo dhan hagaaji buu ku yidhi oo islaax iyo wanaag ugu horseed. Markaasaa wuxuu ku yidhi haddana, walaa tattabic sabiila almufsidiin, nimanka mufsidiinta ah ee wax fasahaadiya waddadooda ha raacin buu. Nimanka mufsidiinta waddadooda ha raacin, ha waafaqin, ha raacin. Markii loo jeeda maxaa looga jeedaa markii laleeyahay laa tuwaafiqu cala almacaasi, macaasida iyo xumaatada ay gelahayaan iyo jidka xun ay marahayaan ha raacin wey, iska ilaali. Halka waxaa laga qaadanayaa ninka muslixa inuu ummadda hogaamiyaa la rabaa. Inaad adu shacabka iyo dadka inay ku hogaamiyaan may ah, waa inaad adu hogaamisi oo waddada fiican iyo xaqa aad ku hogaamisi. Laakiin inaad shacabka iska raacdi waa maaragtay sax may ahe. Hogaanka waxaa la rabaa inuu asagu dadka hogaamiyo, wanaaggii iyo khayrkii u horseedo ayaa laga rabaa. Arrintaa intaa markuu kula dardaarmay Nabiyullaahi Muuse waa tegey miiqaadkii iyo wacdigii iyo meeshii loo yaboohay iyo waktigii madasha loo dhigay buu aaday. Muuse meeshii miiqaadkii iyo waqt markuu tegey oo wakallamahu rabbuhu, rabbigiina uu la hadlay, wakallamahu rabbuhu, rabbigiina uu la hadlay. Nabiyullaahi Muuse halkaa cishqi baa ku qabtay, yacni rabbigii baa la hadlay, toos buu oola hadlay biduuni xijaab. Kitaabkii Towraad baa lagu dejiyey, tafsiilkiisi baa la siiyey, axkaamtiisii iyo wacdigii iyo wuxuu watay iyo wixii oo dhan baa la siiyey. Muuse halkaa u hiloobay Ilaahay inuu arko. Muuse markaasaa wuxuu yidhi, Ilaahayow, maaragtay ikaa tusi buu yidhi, iskay tusi buu yidhi, maarata waxaan rabaa inaan ku fiiriyaan rabaa. Rabbi arinii andur ilayk, inaan ku fiiriyo ayaan, arinii itusi, andur aan fiiriyo, ilayka adig. Yani wuxuu ka dalbay inuu Ilaahay tuso, inuu Ilaahay u arko ayuu maaragtay yuu ka dalbay. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi, lan taraanii, i arki mayse, bimacnaa laa tastadiicu an tataxamala ru'yatii, ru'yadayda inaad xumbaar inaad iska xajiso ma kari karti wey, awood uma lihid weeye. Halkaa lantaas niman Muctasile layihahdo firqooyinka daallada ka mida waxyaabahay ku dhumeen lantaasaa ka mida. Idan caqaa'idkooda waxaa ka mida waxay dhaheen Ilaahay la arki mahayo fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhira toona Ilaahay lagu arki mahayo. Lantu maxay keentaa bay dhaheen? Ta'biid, nafyi ta'biida, waa nafyi abadi ah wey. Lan taraani arki maysi fi dunya waalaakhira ay dhaheen. Laakiin arrintu sidaa may aho. Lantu waxay anfinaysaa oo keliya fi dunyaa, adduunka igu arki maysi wey. Amaa fi laakhira nusuus axaadiis mutawaatira iyo aayaad qur'aana ayaa caddaynaya inay mu'miniinta Ilaahay ay qiyaamada arkayaan. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira ayay Ilaahay subxaana wa tacaala u leeyahay. Wejiyaal baa maalinka qiyaamada way ifahayaan, ilaa rabbihaa bay naadiratu, marka ay fiirinayaan wey. Marka Waxaa ugu qiimo badan ee dadka ahlujannaha la siiyana annadru ilaa wejiga Ilaahay oo fiiriyaan. Waxaa kaloo nabigeenna ka sugnaaday xadiid fii Saxiix Albukhaari iyo keyrkii ku sugan min xadiidi Jariir bin Cabdillaahi Albajali inuu nabigu yidhi: "Inakum latarawna rabbakum," maaragtay, "kalqamari fii leylati albadri." Yani Rabbigiin baad arkaysaan qiyaamada sida dayax 14aad iyo 15aad jooga saad u arkaysaan iftiinkiisa u weyn. Walaa tudaammuuna ayuu yidhi, yani mugdi idinka geli maayo ama mugdi idinkama geli ama tadaamuuna ismaaragtay isu tegi maysaan oo istusi maysaan. Bimacnaa tadaam haddaad tidhaahdi waa inuu qofba qofka kale u dhowaado, itusi oo dho meeshii aragtida cidhiidhi ka gasho. Tudaamuuna haddaad tidhaahdiina dul mugdi idinka geli mahaya araggiisa wey. Yacni dayixu markuu 14 yahay, nin walba meeshu taagan yahay buu ka arkaya. Sidaasood kalaad Ilaahay u arkaysaa. Axaadiidta ru'yada Ilaahay qiyaamada waa mutawaatir wey. Aayadda Qur'aanka ana way caddaynaysaa. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Kalaa inahum can rabbihim," gaalada marka lala hadla, "can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun." Maalinka qiyaamada gaalada Ilaahay waa laga xijaabahayaa. Aayadda mafhuumkeeda muxuu yahay? Mukhaalafka gaaladii ru'yada Ilahay haddii laga xijaabay, mu'miniinta loo furahayaa wey. "Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun" weeyaan, Ilaahay baa laga xijaabaya araggooda, bimacnaa ay Ilaahay arkaan. Idan waa maxaa weeyaan, lantaas waxay u faa'iidaynaysaa ta'biid adduunka, amaa aakhiro Rabbulcaalamiin waa la arkahayaa. Idan waa firqada tiri la arki maayo Ilaah, waa firqada Allah weeyaan. Kadib baa Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi Muuse, wuxuu ku yidhi: "Muusow, araggaad codsatay ma taxamuli kartee, waxaad yeelaysaa buurtan fiiri buy, buurtaa fiiri, buurtaasaan isu daahirinhayaa. Booskaa ay taagan tahay hadday buurta saa iskaga sii ahaato, fa sawfa taraani, waad arki. Markaa buurta haddayna burburin oo taagnaato waad i arki. Amaa hadday buurtu taagnaan weyda, haddii buurtii kaa adkayd ba haddii taagnaan weyda oo dhagaxayd, adigana awood uma lihid wey." Maxaa dhacay marka? Falamaa tajallaa rabbuhu liljabal. Tajallaa bimacnaa dahara rabbuhu. Ilaahay markuu maaragtay isu muujiyey buurtii, lamaa dahara rabbuhu, Rabbi Muusa markuu u daahiray liljabal buurtii oo maaragtay isu muujiyey, jacalahu Alla wuxuu ka dhigay buurtii dakkan madkuukan, mid la burburiyey buu ka dhigay, burbur eber oo mustawiyan bilardi, dhulka la siman. Buurtii dhulka lala simay, way burburtay iyadoo dhan. Yani araggii Ilaahay bay xajin kari weyday. Xaggee joogtaa markaa qof bini aadam oo yar oo 50 kiila ama 100 kiila, buur dhan waxay la burburtay oo xajin weyday? Rabbulcaalam maaragtay bini aadam iskama xajin karo. Fakhara Muusa marka, wakhara Muusa saciqba. Muuse waa dhacay isagoo maqshi oo miyir la miyir daboolay buu dhacay. Maaragtay wacyigii oo dhan baa maaragtay ka tegey. Marka Muuse waa dhacay, dhulka ayuu ku dhacay, waana miyir daboolmay. Lihawli maa ra'aa, wuxuu arkay weynankiisa iyo xaaladdu say noqotay iyo buurtii burburtay iyo jawigiisu isu bedelay iyo culayska uu arkay, waa suuxay Nabiyullaahi Muuse. Kadib waa soo miyirsaday. Markuu soo miyirsaday, wuxuu carabkiisii uu maaragtay uu ku dhawaaqay Ilaahay nasihitaankiisa: "Subxaanaka," ayuu, "tansiihan laka, Ilaahow hufnaan baa kuu sugnaatay, naqsi iyo waxaana munaasab ku ahayn oo dhan aad ka nasahan tahay. Tubtu ilayka." Halkaa su'aal baa kaba, tubtu ilayka. Ambiyada Ilaahay rusushu waa macsuumiin, dunuub kama dhacdo. Nabiyullaahi Muuse muxuu lehay? Waan toobad keenay. Xaggee ka toobad keenay? Qolaa waxay la aadeen dilkii ninkii reer Qibdaha uu dilay buu ka toobad keenay. Meeshan munaasab uma aha. Shawkaani wuu radiyay arrinkaas. Emay toobadkeenku waxaa macnaheedu su'aashaan ku weydiiyey, min su'aali maa lam umar bihi, waxaan lii amrin aan ku weydiistay inaan ku arko. Cid i amartay male, adiguna imaada amrin maaragtay. Idan shay aan lii amrin weydiinta aan ku weydiiyey baan ka toobadkeenayaa, waxaana maaragtay shaqaba aan ku lahayn ayaan guda galay wey. Marka min su'aali maa lam u'mar bihi, waxaan lii amrin su'aashiisa aan ku weydiiyey baan kaa tooba maaragtay aan ka toobadkeenaya. Waana awalulmu'miniin, mu'miniinta kan ugu artay zamankiisa wey, zamankaa uu jooga Muuse kuwa ku rumeeyey ninka ugu horreeya ayaan ahay buu Nabiyullaahi Muusa. Wajaawaznaa, waanu gudbinay, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, albaxra, badda ayaanu gudbinay, badda cas weeye. Fa atow, famaruu, waxay soo mareen, calaa qowmin, qolo ayay soo mareen, yackufuuna, ku dulnigay oo dul fadhiya, calaa asnaamin, sanamyaal oo lahum ayaga u sugnaaday oo yacbuduuna, caabudhayaan wey.
Qaaluu waxay dhaheen nimanka reer Banu Israiil, yaa Muusa, Muusow, ijcal yeel lanaa annaga ilaahan ilaah noo yeel, kamaa lahum oo asnaama, kamaa lahum su ayagu waa ugu aaday aalihatan ilaahyaal. Waa meeshaas Muuse Saamiri uu ka soo qaatay bay dhaheen. Halkaas nimankaas sanamka caabudayo, sanamka ay caabudaya, mufasiriintu waxay leeyihin suura wuxuu lahaa xayawaan oo suuro lo ayuu lahaa bay leeyihin. Musaamiri marka dambe uu dhuminaya reer Banu Israa'iil, sawirka uu soo maray ee lo'da u ekaa buu u sameeyey bay dhaheen. Ijcal lanaa kamaa lahum aaliha bay dhaheen. Qaala nabiyullaahi Muusa wuxuu yihi, innakum idinku qowmun qolaatiin tajhaluuna, iska jaahil yeelhayo, qofka dadka jaahiliinta qaabkoodoo kale u dhaqmahayo, maaragtay fudayd badan uu ku jiro. Ina haaulaa'i kuwa asnaamta dul fadhiya mutabbarun kuwa la halaagay weeye, maa hum fiihi waxay ku sugan yihiin midoo la halaagay weeyaan, wa baatilun midoo buray weeye maa shay kaanuha yacmaluuna kuwa sameeya. Qaala Muuse wuxuu yidhi, akhayra Allaahi, Ilaahay khayrkii miyaan abqiikum idiin raadiyaa ilaahan, ilaahnimo idinka raadiyaa iyo macbuud, Ilaahay khayrkii miyaan macbuud idiin sameeyaa? Waqad fadalakum, alla uu idinka fadilo, idinka saramariyey, cala alcaalamiina fii zamaanikum, zamanka aad ku nooshiin caalamkiisa alla uu idinka fadilay. Wadkuruu xusuusta reer Banu Israa'iilow, id waqti anjaynaakum aan idin badbaadinay ba alla leeyahay, min aali Fircawna, Fircawn dadkiisa idinka badbaadinay iyo qoomkiisii, yasuumuunakum waxay idin cabsiin jireen su'aal cadaabi, cadaabkan ugu xun oo muxuu ahaa, yuqatiluuna way dili jireen abnaa'akum wiilashiinna, wayastaxyuuna way dayn jireen nisaa'akum gabdhihiinnana way dayn jireen. Wa fii daalikum dilka noocaasa laydinkula dhaqmahayeyna balaa'un imtixaan buu ahay oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, cadiimun oo weyn. Ama wa fii daalikum badbaadadaas cadaabka alla uu idinka badbaadiyey Muuse maaratu idinku samaynayay Fircawn, balaa'un waxay ahayd imtixaan ama nicmo weeyaan oo min rabbikum ka ahaatay, cadiimun oo weyn, waa nicmo aad iyo aad u weyn bay ahayd. Wawaacadnaa waanu la ballannay Muusa, nabiyullaahi Muusa, ama waan u madalaynay. Wawaacadnaa waanu u yabohnay Muusa, nabiyullaahi Muuse, 30 leylatan, side maaragtay 30 habeen ayaanu maaragtay u ballamin ama ballaminay oon madal u samaynay. Wa atmamnaaha waanu dhammaystiray madashii iyo muddadaan u qabannay, bicashrin 10 baanu ku darray oon ku dhammaystiray. Fatama waxaa dhammaystirmay miiqaatu rabbihi, waqtu mawcidi rabbihi, rabbigii mawcidkiisa waqtiguu u qabtay Muusa, 40 40 leylatan oo min leylatin buu ku dhammaaday, yuu ku taam noqday. Wa qaala wuxuuna yidhi Muusa, nabiyullaahi Muusa, liakhiihi walaalkii Haaruuna ah wuxuu yidhi, ukhlufnii kun khaliifii, khaliifkayga iyo ka wakiilkayga ahaaday noqo, fii qowmi tolkay, wa aslix hagaaji, walaa tad amrahum amarkooda hagaaji weeye, walaa tattabic ha raacin walaa tattabic ha raacin sabiila almufsidiina, kuwa mufsidiinta waddadooda iyo macaasidooda ha ku raacin oo ha ku waafaqin ee ka reeb. Walamaa jaaa Muusa markuu yimid limiiqaatina waqtiga annagii madashaan u qabannay, oo wakallamahu uu la hadlay rabbuhu rabbigii uu la hadlay, qaala Muuse wuxuu yidhi, rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, arinii itusi buu yidhi, andur aan fiiriyo, ilayka adiga aan ku fiiriyo. Qaala wuxuu yidhi, lan taraanii i arki maysi, walaakin undur fiiri ila aljabali buurta fiiri Duura Sinaa, fain istaqara hadduu sugnaado makaanahu meesha uu buurta ku yaalla hadday ku sugnaato, fasawfa taraanii waad i arki. Falamaa tajallaa markuu u daahiray rabbuhu rabbigii liljabali buurti markuu u daahiro usoo muuqday, jacalahu alla wuxuu ka yeelay huwa buurtia dakkan mid la burburiye, madkuukan mid la burburiye wuu ka yeelay ama mid burburay. Wa khara waana dhacay Muusa, nabiyullaahi Muusa, saciqan asagoo ah midoo miyir daboolmay, maqshiyan calayhi u yidhi. Falamaa afaaqa markuu miyirsaday, qaala Muuse wuxuu yidhi, subxaanaka allow nasahnaantaada nusqaan iyo xumaan oo dhan iyo waxaana ku cunumin oo dhan mid ka hufan ayaa tahay. Tubtu waan u noqday, ilayka adiga ayaan u soo noqday, min su'aali maa lam umar bihi, su-aasha aan adiga su'aal aan li amrin iyo waxyaaba aan la ii dirsanin weydiinta aan ku weydiinayay ayaan kaaga toobad keeno aan ka soo noqday. Wa ana anuguna awalu lmu'miniin, mu'miniinta zamankayga jooga ninka ugu horeeya oo ku rumaynaya ayaan ahay buu yidhi. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.